Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa iska diiday ka qaybgalka shir ay magaalada Baydhabo ku yeelanayaan 15-ka bishan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Sida xogaha ay tilmaamayaan, Deni ayaa dhagaha ka fureystay fariimo dhexdhexaadina oo ka yimi dhanka wakiilada caalamiga si uu shirkaasi u xaadiro uu tabashadiisa madasha ugu soo bandhigo. 24-tii bishii hore ee February ayay ahayd in la qabto shirkan, balse dib ayuu u dhacay si Saciid Deni looga dabciyo go-aankiisa uu shirka u tago, balse laguma guuleysan dadaaladii socday. Ilo ku dhow Saciid Deni ayaa ku waramay in diidmadiisa ay salka uga dhigtay khilaafka kala dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo xaadiraya shirka magaalada Baydhabo ka dhacaya maalnimada Arbacada ah ee toddobaadkan. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa sii ambaqaadida qorshaha wadashaqeynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo dhammaystirka shirarkii madasha. Si kastaba, arrintan ayaa cirka sii gelinaysa madmadoowgii ka dhex jiray Puntland iyo dowladda dhexe, waxaana dhowaan Puntland ay shaacisay inay hakisay wadashaqeyntii dowladda ay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.